Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walba joogtiin. Asxaabi, dhowr mar ay dhahdeen shaata prank soo sameey, shaata prank soo sameey. Anaga horta reer prank ma nihin, laakiin maanta waa isqasbay, ma fahantee? Kaamirmaankeyga Farxaan Cali, atriishada waxaa la dhihi jiray Adna. Waxaa rabaa maanta shaata prank inaan ku sameeyo, dulqaadkiisa like intuu la egyahay iyo gabdhaha la joogo ixtiraam intuu u haayay inaan baroobeyn rabaa.
Iyo in lagu tashan karo uu yahay qof fiican, walaal maanta oo dadka garab sii karo biri markuu dhibna qabsado.
Haa, marka waxaan sameynayna idinkagama hor dhaceeno, idinkaa arki doontiin, nala socda. Haddana asaa wacinaya Farxaan.
Haye, haye, haye.
Shaataayo.
Anuu murugsanaa mugaya ogaaya dad ku sheeg.
Shaata walaa Maxamedey, jib waa mogta cunuga dhagaa dhukaya uga buuxo, mu iska dhaqo. Waraa kaalno, adi maxaa noo dhegeysanaya? Waaba kuwa coonaaye. Seetiin soo fadhiso baadi fiiro noo caadi iska dhigno waxaan wax walba adduun waa.
Manga.
Adno abaa, wax walba adduun fiiri Shaata.
Waxaan sameeyaa hadda?
Abaa, waxaan adduun waaye, noo iska samar, wax walba way dhacan mogta adduunkan. Waxaa dhicin intee ku aragtay naf dhanaa go'doo laga samraa macaadala iska daa. Waa cunug adi cunugaaga ee oo jirkaaga kasoo gosay iskaaga soo xaaqay muwaalan tahe.
Abaa, hore waxaa loo yiri adduunka ceebka carar, aakhirna cadaab.
Aboo Maxamedey, soo fadhiiso horta. Fiiri aboo, gabadha miskiinta uuray leedahay, ilmaha waa iska soo xaaqaya taaganta, uuray leedahay, ilmaha waa iska soo xaaqa kula. Maxamed aboo, qosol meesha ma taalo.
Maasha Allah, iidaa Ilaah ilma siiyey.
Fiiri qurxe, adduunkan ma arkin oo walaa wix la dhalay dhulka unbaa martilooya, ma fahamtay?
Maxaa jira hadde?
Uuray leedahay lag waa oynaysaa, ujeeda gabadha.
Haddaba farxad uur maxaa?
Hee, ninka uurka u yeelay.
Ilmaha oyna.
Fiiri wax ku shabad Maxamed Aboo, isdeji. Gabadha miskiinta wiil ay wada socdeen muddo. Wiilkii maxaa la dhihi jiray to jaceylaa ka dhexeeyey, ayagoona wax meher iyo wax sameynin jaa uur, ma fahantay? Seconti waxay dhahday hadda wuu ku inkir markay u sheegtay inaa uur leeyahay, ay dhahday waxaa la abaa anigu kuma yeelinay, meelaha ka keensatad aad.
Maasha Allah.
Marka aboo macaano, hadda anaga tala anaga nagu soo foorarta Farxaan.
Annag.
Annaga haa.
Adiyo?
Because ani adi iyo
Tartiib.
Horta i dhegeyso.
Ah, annaga
Annaga nagu soo foorartay because annaga team hal team aan nahay, dhib iyo dheef waa isla qaybsanaa. Qof maanta gabar walaashan oo garab nooga soo baahatay meel cidla inooga tagna qalad waay. Aan ahaan Amal waxaa go'aansaday ilmahan inaad aabo u noqotid oo like
Ha.
Like inaa mas-uuliyadiisa qaadid gabadha miskiinta eh hadda
May, assalaamu calaykum. Cunug ma koran kari.
Anaga xitaa like waa kula garab galayna, kaligaa ma korinaysid.
Ani Farxaan wuxuu sameynaya waxba maga gelin, adiga waxba maga gelin, iid naftakeeda waxba iska gelin. Team haddaan naho meeshan qof qof kala haraantinaya mase calool la imaanay.
Hadda baal maata because hadda fiir, wiilka keliya ugu furfuran tiimkeen adi waaye.
Maasha Allah.
Second adna ada isku dhowdihiin too much maalmahan, hataa xalay waa ujeeda ma 4 saac 5 saac isla joogteen, ma fahantay? Maadaama ay isku dhowdihiin Like ilmaha aabo u noqo intay ka dhalaysa waa bis.
Maxaa soo wadaa mar? Darayaana isdagaalan, tartiib.
Ya ayadu wayba oynaysaa, way hadli la'daa bay maxay sheeganay?
Ilmaha markay keenaysa ma oys.
Ee ninka waa ooga baxay walaashaa maho. Fiir maanta kasoo qabo walaashaa kula dhalta, dhib ku dhaca, dhibka ma oga tagi lahayd?
Walaalihii waa la qab.
Hetana waa walaashaa. Like, waxaa rabnaa mataqaanaa.
Abuusaas ha idhin oo niyad la igsii diloosaa, maxaa adi?
Farxan abo, waxaa rabnaa gabadhan aamus baby, waxaa rabnaa
Shaataasaa maxaa iigu gala walaashaa miyo?
Aamus bas. Fiir, waxaa rabnaa Farxaan abo shaata inaa ka dhaadhicisid ilmaha inuu aabo u noqdo. Waa 9 bilood intay ka dhalanayaan bas, ilaa mas-uuliyaddeeda inay qaadalay gabadhan family dhalay soo maha?
9 bilood xitaa iska meersado.
Haa.
Dadku dhan waa la qabaa.
Because haa, meher bis inuu mehersado oo familkeedana la dhaw wiilkaan aa qabo bis, intaas lee rabnaa. Waa wax kaleeto ma rabna. Midada kale waa
Shata muxuu noqdaa second option meel walbo.
Maxaa ka wadaa macnihi?
Max ana cunug ani aan dhalin aa u noqona aabba.
Ee maxaa ka fiican? Ee maxaa ka fiican waxaad aa shaqaysan lagu shaqeeyay?
Yaa,
Ee maxaa ka fiican?
Shaqaysan karin.
Ma subtid moogta adi, like laga yaabaa Barxamdi.
Ilaahay subtaa soo Haye, ninkaas hala kor fuusho. Midda kale, Assalaamu calaykum walaalay, waxaas Adiga
Su'aal weydiiyo. Aad shaata waxaa laga yaabaa weli inta guur ha soo marin.
Hataa gabadha yani sida rabtay aa u yeelay.
Abi, maxaa kaa qaldan?
At least ha.
Horta adi maxaa niyadda iiga dilaysaa? Ani maxaa mar walba u dhahaysaane?
Ha, niyadda ha ka dilin de gabadha.
Ninka haddaa hayso ma aadan dareemay, ani ma ooynaa.
Waa la qaataa haddii aad dhahdo
Ha, xataa niyadda la qaybso gabadha murugta maxaa ta sidii Daneysta camal aa hadloosaa shataa walaa daneystaa tahay.
Waan ku arkay mo.
Mideeda kaleeto fiir.
Maxaa danaysta ka dhig?
Daneystaa Gabadhan xal 4 saac maxay kaa qabanaysa, isheeg?
Maana xiriir naga dhexeey. Ha.
Okay Farxaan, ani aad goorma isku dambeysay?
Shalay galbiis oo kale ma tegin ninkaan 4 saac gabadha maxay gurigiisa dhex qabanaysa? Su-aal aan ku weydiiyey.
Ma waxaa wada muxuu
Hal habeenkii maahan. Fiiri, cunugan xataa laga yaabo adinaa leedahay, ma ogtahay?
Waxaas
Mideeda kale fiiri, Farxaan Shata, isma hubtid, isma tijaabinin cunuga adi lagu shaqeeya daa aabo.
Adee asalaamu calaykum daran wallahi.
Aabo noqotid.
Billahi oo talaa waa dhis dagaalay.
Horta fiiri.
Way gafaysaa.
Adi ma istijaabisay inaad dhali kartid?
Ma Gabadha
Waxaa laga yaaba barxamda inaad ka tahay. Maxaa gabadha cunug ma iska qaadatid?
Maxaa cunug ku falaani? Cunug ma rabi.
Magacaa yeelanay, aabbaa noqonay.
Ma rabi. Aabba haddaa noqdo maa gabadhee korfuulo.
Okay Shata abo, anaga macnihii ma rabtid miya? Walaalaha ma nihin.
Shan naagaan shukaansadaa, shan naag, shantana wax uur leeya ma jirto. Gabadha waxaan la shukaansan goormay uur qaadi?
Abo, waa isku dhiibta nafta, waa jecla naf wax jecel waa taqaanaa.
Hotspotka ay furta iska xirto.
Hotspotka furta maxaa dhaa?
Ku arkay. Ah.
Fiiri Shata, hadda fiiri, isdeji. Fiiri Shata, hal mar fiiri.
Qofka adoo diidana laakiin naxariis loola hadli karaa.
Aamus
Naxariis ma jirto, waxa waa ceeb.
Sug sug, haye bis. Fiiri.
Ceeb waaye, ma laha, laakiin
Maxamedey. Meel yara wax kaa tusaa bis. Isdeji abuuha, xanaaqin. Ana walaalkay tahay, waa ku jeclahay.
Laakiin maxaa hadalkan 4 saac habeenimo gurigaa Ma ida gurigaa joogtay, ma anaa la joogay mar?
Okay, haye raal noqo. Laakiin adaa wacada soo maahan, imaam soo maahan.
Yaaw.
Saasay sheegtay ayada.
Idaa dhahda guriga imaan, guriga ha imaato haddaa rabto.
Waxaa inaga shaata adaa itirkaal waxaa duubanaaye.
Fiiri, ilma cunugaa ma laga yaabaa Shata inuu leeyahay? Cunugaa Shata inuu leeyahay ma laga yaabaa?
Horta xalay guriga xitaa waa ku dhex seexay, soo moogid?
Intee joogtaa?
Sheekada gurigiisa seexda ku.
Haa, maxaa?
Bismillah.
Meeshii coffee point igu sug.
Fiiri.
Guriga gadaalaan kasoo soconaa yaa.
Aqaan darana wax naga qaldan abaayo.
Fiiri, maxaa uga seexata? Laakiin Shata ma ku qabaadi sabab
Wax baan duubanaa yir cabitaan.
Waxaa dambanaya.
Ee Shata, maxaa kaa qaldan? Gacan ay qaadin oo gacan ay qaadin ya.
Ala ilmeeg, ala ilmeeg, ilmeeg waa dhacay.
Ee Shata, gabadha, sug sug. Shata, isdeji. Ee Shata, abu, fiiri, ayada ku dhalaca.
Ku bixina gabadha.
Ilmeeg, ilmeeg waa dhacay.
Fiiri, aan walaasha ahay, gacanta ii qaadi xitaa, fiiri.
Walaashay, tana walaashay maaha.
Fiiri.
Labadiin baxay.
Ana gacan hadda ii qaadi xitaa walaax uma arkay, laakiinse abo wax yar.
Maxaa xasaaba gabadha?
Horta ala cabitaan maxaa iigu darta? Ani maxaa u seexday? Waa ti adiga soo dhigtay.
Wallahi bila waan kaa tillaabsaday maanta, waan ku arkaya gabadh.
Shata, sug.
Anaa sirsir rabtaa ilmeynaa soo korsaa.
Haye abo, fiiri.
Dhaqan xumadaas ii imaanay.
Haye, isdeji, wax yar, meel yaraa kaa fahansiina.
Isma dejinay, wax i fahansiinina malaha, isida.
Wax yar. Abo, sug abo.
Maxaa cabitaan maxaa iigu dartay?
Shata abo, gabadha cabitaanka maxaa ugu darta adi? Sug, maxaa kaa qaldan Shata? Inta ugu gedisay sheekada ninka oo qoorta.
Horta run waaye, adi naftirkaaga maxaa ninka guriga siixiyey? Maxay dhehe anoo
Ansa dusa Shata.
Dadkii ii malayna miya inaa guryahaas lama u seexo xilligan uurka ma cinta ilaa.
Soo baxno adi, maxaa kaa qaldan Shata? Abo, sug, waxa kuu sheegaa.
Wallahi bila dareen qof haraantina maanta.
Abo, fadhiiso, haye fadhiiso.
Isida maxaa rabtaa?
Fiiri, lacala ma ka soo qabaya, wax yaraa ku fahansiina.
Maxaa?
Haye, ha qaadin. Okay, qof kaleeto oo mas-uuliyaddan korka ka saarna ma haysaa?
Ana dhaqankaas ila imaan.
Walaali caawi le hadda caawi.
Walaal ku caawin kara.
Buraale ma Bilan shaata hadda.
Guru, guru. Ah, guru. Laa ilaaha illa Allah. Abo baraanka.
Inaa ku fula ma
Fiiri, lacala.
Adina maxaa kaa qaldan?
Fiir, ani adi isma geeno walaalkay hataa Maxamed Ismaaciil adna Ismaaciil what's wrong?
Fiiri, baraanka kugu sameynay.
Sorry.
Maxaa leedahay asxaabta?
Ana waxa ma ii qaldaman bro, inaa hoos wada baro.
Oo inta shaad fiir, qorteed waa murqaactay.
Wax Farxaana ku dhaamaniyo, Farxaan xilligan way asturi lahaayeen.
Fiiri, dhegeyso. Ay asxaabta dareen maxaa leedahay? Ayaga ay dheheen Baraanku soo sameey, tijaabi.
Saas waa Farxaan. Yes.
Ana waa ku tijaabiye. Marka maxaa leedahay dadkayga? Shata waxaa dhe baraa xamdi ku waa isubta waa soo qaylisa wajee 100% ilmo boo adi aad dhaliyo.
Waxaa baraan ka dhigaysa inaa run noqon doonto.
Acuudu billahi min shaytaan, shaytaan ilaa afka.
Labada lug waa laga adag yahay dhexdooda.
Allah ku celiyo.
Shan naaga shukaansataan.
Xal waa haynaa, adaa joogto.
Haa, wallahi billah.
Farxaan, kashifaada dhegeyso, shan naaga.
Maxaa la yaab, maxaa maraan dhihi rabay tart goormee kala qaadi naase ilma la nuujiimaba heeside.
Waa soo baxay kilma la.
Naagaad goorma iskala manyeeqisay? Manyeeqistaas waxaa ka wada ii sheeg haddaane.
Ha?
Daraad markaa idhehaysa maxaa iskala maqiijisay? Maxaa ka wada?
Iskala maniiqisa.
Ha, maxaa ka
Weyd waxaan iskala Maniiqana shaata ilma korina.
Maxaa isku kala dhigtay?
Shaata,
Cunugaada ilaa maan kugu ogaani.
Wicil hayga dhin cunuga adaa abise.
Shaata, fiir, hal su'aal ku weydiina. Hadda cunuga adin shaqaysan oo laguu shaqeeyo, maxaa ku diiday?
Ma rabi.
Adi fiiri.
Maxamedey Cumar Saciid inuu ku abtirsadaartaa.
Ma shaqaysan kartaa?
Ha.
Ma hubtaa?
Zaaid.
Misultaa, misultaa.
Hada cunugu diiday.
Misultaa.
Ha.
Misultaa. Weli hore ma soo tijaabis?
Ha.
Hore ma soo tijaabis?
Zaaid.
Shanta naag uur ku leeyahay.
Ama kaa dhahays wacalada maa ku raashanta naagada maxaa talaa waa isku.
Guru, guru, cilmaha kuu qaadayo guru.
Kenya dhan in laga buri maarta.
Gonda.
Guru kuja.
Kenya dhan in laga buri maarta.
Asxaabi, khayr badan ay idiin rajeynaya. Intaasna falin faniya iska eed.
I'm so sorry, walaalkay.
Wiilkan dabeecadiisa mataleen 100% dabeecad ma qoqorta. Hadda injaa waxaa kusoo duuro awaa jukayso hadda hal noqay dheh.
Maxaa soo degaysaa?
Bye bye.
Shakiyaa iga jira aniga runta.